قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashina Maal Baqar oo idinla meel alaala meesha aad joogtaan ha idiin wacnaato. Anyways, halkan waxaa u taaganahay gadaal ayaad ka ogaan doontaan. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan asxaabta igu xiran, subscribe-ka ii saaray, like ii saaro, i daawado, ya kaal iska arag, ii sheegareeyo, beelka u furan yahay. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddii aad weli igu cusub tahay oo subscribe ii saarin, waxaan kaa codsanaa subscribe inaa ii saartid, like-ta, share-ta, comment. Intaasna wixii comment oo fikrada ah hoos iigu reebo. Hadda waxaa caawa sameyn rabo waxaan beri sameyn rabo qadadii, ma fahanteen? Marka codsigiina mid kamid ah waaye. Horena waa idinku sheegay, waxaan idin dhahay wax alaal waxa iga soo codsataan, insha Allah maalin waan soo sameyn markay noqoto, markaan jaanis u helo. Codsigiinaan tixgelinayaa. Marka idin leeyahay waxaa sameyn rabaa, saa arkaysaan halkan waxaa ii yaalo waa bur. Burkaanito waa qamadi, okay, qamadi waaye. Waxaa kaloo ii yaala meeshaan, waxaa kaloo halkan ii yaalo waa galey waaye. Kii hore qamadi u ahay, soo maha? Kanna waa galey, waxaa la dhahaa semolina la dhahaa. Asigana waa ujeediin, soo mahan? Waxa ka sameyn doona insha Allah waa idin tusin doonaa. Kanna waa burka caadiga ahay oo aad ku samaysan jirteen canjeerada, bala waxa jabaatiga. Burka caadiga ahay waa 1 kiilo saan markay tahay. Marka asiga waxaa ka isticmaalayaa 2 kiilo. Waxaan rabaa hal mar inaan sameeyo wax yaroo badan, maaragta, inaan sameeyo. Halkan waxaa ii yaalo kale khamiir. Waxyaalaha kaloo gadaal oga dari doonan oo arki doontaan. Meeshan waxaa iigu jira biyo oo kulul, laakiin biyo qandac cadhowda gacanta gelin karaan ku dari doonaa insha Allah. Anyways, maxaa idiin wareerinaa? Waxaa sameyn rabaa canjeer Ethiopian. Codsigiina ereygaas uu igu soo lalaabtay, walaale, si caadi ah notes adoo u sameynaya tartiib. Markasta waxaa sameynaya xoogaa waa la fahmaya isdhaha, ma fahante? Laakiin markaan waxaa sameynaya waa idin kala dhigdhigaya, hal hal xabo aa idinku kala dhigdhigaya insha Allah, saa u sameysan doontaan. Alaabtan aan qasanayo waxaa loogu talagalay qada u sameysan rabnaa anaka insha Allah. Mida kaleeto, Ethiopiaanka saxda waxay sameeyaan, way qasaan caawa kale, habeenkii qasaayaan, 3 beri 4 beri kabacdi ayaa lagu soo noqonaya, markaasa haddana la qasaaya, markaasay karinaya. Laakiin ani saas ma sameyn rabo. Hadda waxaa joogaa 7 saac habeenimo. Marka waxaan rabaa inaan hadda qaso, berida duurkii aan kariyo insha Allah, qada aan ka dhigin hadduu Ilaha idmo. Reer Malaysia aad ay u jecel yihiin horta canjeer Ethiopiaanka. Dadka badanaa ay soo weydiiyey, Instagramka ha noqoto, Snapchat ha noqoto. Aniga ma iibiyo. Waxaa rabaa keliya maanta wax u sameynaya waxaa codsigiinaa batay. Dhibka jiro dadka Africa joogay, dadka qurbahaas kala joogo, waxaa maqaaxidihi helaysa, laakiin Malaysia ma heleyna maqaaxidahaas, ma fahamti? Waa adiga isbar, adiga sameyso, mise qof inuu kariyo aa kasoo gadato daaseed. Marka saa ujeedaa, maanta waxaa rabaa inaan idiin faa'iideeyo dadka si oo Malaysia ku nool, asxaabteyda igu xiran, aad ayaa idiin jeclahay. Marka maadaama aniga aanan iibinin alaabtaanito, waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid oo gurigaada adoo joogo tartiib wax yar aad ka samaysatid hadduu Ilaha yidhaahda insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay isla socod wanaagsan. Midda kale, maradan weyn waxaa u xiranahay shalay cirbadii aan soo qaatay waxa ay hayso dhaxan fara badan ay hayso. Hadda mukeyf ma daarno, marxabad ma daarno, guriga dhan waa qamqam waaye. Saas tahana dhaxan ay hayso weli. Marka alxamdulilah, horta xanuun kale mi ahaayo, keliya dhaxantaas. Marka marada fiiri intay la egtahay, waa ku shaqaysanaya, xataa jikada ku dhex jiraa, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan insha Allah. Maasha Allah, waa ujeediin. Haddana waxaan soo qabsaday 1 kiilo bur ah, halkaas ayaan ku shubay. Marka aniga hadda maanta waxaa idin tusinayaa keliya burka canjeerada sida loo qaso, because anoo dhowr mar karinaya ay aragteen, laakiin qasitaankeeda si fiican idinkuma soo duubin, soo maahan? Marka maanta waxaa idin tusinayaa sida loo qaso insha Allah iyo suugada canjeerada sida loo kariyo. Labadaas hal hal idinku dhigi doonaa. Dhanka karitaanka channelkayga ayay ku jirta anoo karinayo, dhowr mar karinayo. Sida ujeedaanba, hadda meeshaas waxaan ku shubay 2 kiilo oo bur ah. Haddana waxaan ku shubayaa 1 koob oo galey ah. Saa arkaysaan, galeyda inay iga daadataan ka baqaya, tartiib aa uga shubayaa. Waa ujeediin, xoogaa weli xoogaan ku shubaa, anaa qiyaasanayo, waa aragtaan, soo maahan? Halkaas koob waa qabanaya, xaggan ku shubaya gab kusi waa galey.
Haddana waxaan soo qabsanaya qamadigi, asigana hal goob ayaan kaga shubanayaa. Waa aragtaan, soo maahan? Canjeerada markaa qasaysid, saas u qaso, because fadhowda canjeeradaas kaale arag iska noqonaysa. Mida kaleeto, habeenkii ma aragteen, haddii aa qasatid oo maalintii aa karsatid, taas kasii macaan way kuu qamiireysaa. Hadda bacdaas aan furaya waa qamiir, hal qaado waay, halkii bac hal qaado waay. Markaan waxaan ku shubanayaa laba qaado oo laba bac ah. Xabada kale aan soo qabsaday, iyadana waa furtay, bac kale waa taasna dhac waan ku shubay. Waxaan sameynaya marka hadeertaan waa isku dhex walaaqaya, alaabtaas dhan aan isdhex gelinaya. Mid kale, waa ujeedin khamiirkiisa u yaalo. Haddana waxaan ku daraa hal qaado cusbo ah. Cusbada dhadhanka adiga choicekaada waa sida aa rabtida ka dhigan kartaa. Aniga halkaas qaada hadda ku daray. Birita markii aan karinayana oo aan shiido canjeerada, waa la shiidaa mar kaleeto. Markaas haddana waxaan sameynaya, waa dhadhaminaya, afkayga carabkayga saaraya. Haddii cusbo la-aan ay ii noqoto, wax yara ku darsanaa, haddii kalena saasaa ku karsanaya. Qiyaasta adigaa garanaysid aa markaas sameysanaysid, soo mahan? Marka waa ujeediin, hadda waa isku dhex walaaqa wixii dhammaay, waan isdhex geliyey. And then waxaan soo qaatay qaado yar, miikaan dhiirawe, qaado yar waaye. Biyo qandac ah ayaan ku shub, waan ku dhex walaaqaya. Si fiican ugu dhex walaaq, si fiican isku dhex geli, ma fahanteen? Waa ujeediin. And then biyihii kaleeta ku shubaa. Biyahaas way kulul yihiin, that's why aan gacanteeda u gelin karin. Biyo kulul waaye, kuleel saaidna maaha, waa biyo qandac ah, ma fahanteen? Laakiin qandacaasi xoogaa gacmaha waa yani dee waa yara kulaanaya, marka kuleelkaas ka cararaya, ma fahanteen? Saana kasii jeclaa maadaama aan saaid u qaseynin. Waa ujeediin, xoogaa marka biyaan kusoo shubaya, biyaan ku shubaa, biyo, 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 biyo. Then waa soo qasaya. Adi intaas kama badina. Hadda way fadhidaa, soo ma aragtaan? Si fiican isku dhexgeliyay, saasaan ku daynaa. Marka saas ma aragteen aa ku daynaya, biyo kale kuma daraayo. Waa isku dhex jirtaa, wax burbur ah ma jiro, burkii dhan wuu qoyay. Daboolaan saaraya, halkaasaa dhigaya. Mida kaleeto, haddaba waa idiin sheegay, subaxii mar habeenkii markaa wax daboolanaysid, saxan u hoos dhig mise bac hoos dhig, si uusan subaxi dhulkaaga haleenin. Marka hadda waa dhameeyey, insha Allah waa inoo birito, isla socod wanaagsan.
One eternity later.
Waa maalintii kaleeto, waxaa la jooga hadeertaan 6 saac duhurnimo. Xalayna markaa canjeerada qasaay waxay ahayd 7 saac habeenimo. Sida arkaysaanba, waxaan jarjarinayaa basal aada iyo aada u fara badan. Basasha horta hor waa ku fiicnaa jarjaristeeda, indhaha kama ilmeyn jirin, laakiin tan indhaha waxay ii ilmeynayaan. Maxaa kaa gale? Shibska dheh. Waxaa ii xiran ookiyaalaha goggleska, soo qabsaday, waa xirtay. Alaf ookiyaalihii dhexdiisii ayaan ka ilmeynayaa. Waa bayaabanahay. Basasha marba waa jaraa, waa ka tagaa. Basashan keliya waxaan jarjaraya one hour oo maleyna, waa ka tagaa, waa usoo noqdaa, waa ka tagaa, waa usoo noqdaa. Laakiin alxamdulilah, ugu dambeyn waa soo dhameeyey. Insha Allah, maxaa lahaa, waxyaalo badan ayaan sameyn doonaa. Wax alaale waxaa sameyn doona maanta waxaa isku dayaa inaan tartiib tartiib idiin tuso. Canjeero haddaa sameysanaysa suugadeeda, horta muhiimadu waxaa waa inaa basal badan aa jarjaratid. Sida arkaysaan, baaqoligaas dhan waan buuxin doonaa hadduu laa idmo. Marka basasha waxay macaaneysiisaa canjeerada, dhadhanay u yeeshaa. Maadaama horta canjeerada aniga aana 7 beri mise 4 beri aanan khamiirineynin, waxaa jeclaysta keliya inaa habeenkii qaso, maalintiina maalinta ku xigtana aan karsado. Marmarka qaar aba waxaa sameeya canjeerada inta isla maalinta qasta, hadda iga tusto, aan isla maalintaas karsadaa, yani hadda ii yara qamiirta sida canjeeradeena camal. Haddana saa ujeedaan, waxaa waaye dabka waxaa saaran hilibkii aan ku dari lahay suugada. Hilibka gooni waa inaa u karisaa, mise hilib ha noqdo mise chicken ha noqdo, marka hore iska kari, biyo gooni saar dabka. Anyways, digsigaas hadda waxaa kusoo shubay saliid yar ayaan kusoo shubay, hoos kaga soo shubay, then basasha ayaan kusoo shubay. Haddaa rabtid maxaa sameyn kartaa? Basasha keliya kusoo shubeysaa, saliidda hadhowd ayaa kor uga dareysaa. Laakiin maanta designkan aan u karinaya waa marka ugu horeysay oo noocaan aan u kariyo ayadoo saliidda hoos ka leh. Marka ma waan ku daynayaa ilaa basashaas ay u ekaato hilib hilib camal, maaragtay, mise beerbeer camal ay u ekaato, ay si fiican u bislaato. Markaas ayaan aan waxeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Indhihiinana waa ku arki doontaan basasha iyo saliidda. Haddii xataa aad isku dhex dartid, waa inay ku ahaataa basasha ee saliidda ka badanta. Basasha waa inay badnaataa yaa ilaa hadhow suuqa ku daray, soo ma ahaan? Waa aragtaan, waa weli waa ku hayaa weli basasha iyo saliidda ayaan iskula daayay. Hadda cabaar yar ayay iskula jirtay, waa walaaqay, waa arkaysaan se u badan tahay basasha, maasha Allah. Waxaan sameynaya marka waa yar daboolaya, haddana xoogaa kabacdi ayaan usoo noqon doonaa, insha Allah.
Anyways, waa kana, waa isku soo noqonay ayadoo si fiican usoo bislaatay, laakiin weli waaye biseelkeeda sida aan rabo weli ma noqonin. Inay sii karto waa ay sii karto oo basashaasi dhan hilib hilib u ekaata, ayada dhan hilib hilibka soo ma madoobo mase soo yahay, waa inay hilib hilib u ekaataa. Markaas unbaa, maxaa la dhahay, faa'iidadeeda iyo suugadaas macaankeeda ogaan doontaa. Saliidda sitaa meesha waa inay iskaga dhex baaba'daa. Sida arkaysaanba waa ujeediin, hadhowdii gadaal kasoo tufay, laakiin hadda dhib ma lahan. Waa aragtaan soo maahan? Weli waa karin wayaa, dabkay saaran tahay, waa ujeediin. Waan daboolayaa, insha Allah isku soo noqoneynaa qeybta dambeeto ayaa ka arki doontaan hadduu Ilaahay idmo. Intaaneyto wixii ka dambeeya waxaa noo saaraya nashiidadeena yareed. Isla socod wanaagsan, indhihiina ayaa wax kasta idin macaan ah.
الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
Sida arkaysaanba basashi si fiican ayay isku dhex gashay iyo saliidii, waxaa way gaduuteen sidii la rabay, meeshii la rabay ayay imaatay. Haddana waxaan ku darayaa toon aan soo shiiday. Sida arkaysaanba waa toon. Toonta waa inay xoogaa kugu yar badan tahay si uu hadhowdii dee canjeer Ethiopian, canjeer Ethiopianna cunaysa, suugadaas urkeeda iyo dhadhankeeda ay kuugu noqoto, inaa ku badisaa toonta iyo basashaba, muhiim waaye. Sida arkaysaan toonta ayaa hadda ku daray oo ku walaaqooyaa si fiican, waa ujeediin soo maahan? Maasha Allah. Gabdhaha badanaa ay soo weydiina abaa canjeer Ethiopianka ma gataa? Ma gado, laakiin way fududahay, sameysta insha Allah. Waa wax fudud hadda isku daydid. Digsi yaro adag oo saliid, maxaa lahay, suugada aad ku karsanaysa sida loo baahan yahay, that's it, wax kale kaagama baahnaba, iyo basal badan saa u karanaa. Indhihiina macalin idin waxba maanta hal hal ayaa idinku soo dhigooyaa. Bacdaas idin tusaayo waxaa waa Maggi waaye, laakiin waxaa ku dhex jiro basal iyo bisbaas iyo beef camala ku dhex jiro sidaan dareemayo. Suugadan caraf ay kuu noqonaysaa, kaasoo laba bac ayaan ku darsanayaa sidaa arkaysaanba. Qaado ayaan kusoo dardarooyaa, waa ku gidiyey wixii dhammaay meeshaan ku gidiyey, waa ujeedin soo maahan? Aniga isduubayo, gacanta anaa kaamirada ku haayo. Haddana waxaan soo ku darayaa butter. Sida arkaysaanba waa kana, waa furooyaa, aniga furooyo, waa ujeedin soo maahan? Waa butter lo waaye. Okay, subag lo-eed waaye, waa ujeediin. Laakiin adinka horta reer Malaysia kalna helaysiin, ma fahanteen? Laakiin dadkaas ita Africa iyo meelahaas ku jira horta maba sameysan lahayanba. Aniga haddii aanba Africa jooga, ma aragteen, maba sameysan lahaynba, because of maqaaxidihii oo kaale iska arag oo canjeer Ethiopian ayu nooca ka cunay sidaa taale, ma fahanteen? Laakiin oo Malaysia oo meel waxaa waaye Ilaaha xaalkeeda ogyahay, maba lagu gadaayaba. Okay, waa ujeediin, subagii ayaan rabaa inaan ku dhalaaliyo sida arkaysaanba, maasha Allah. Waxaan sugayaa butterkaas iyo bahashaas intay iska dhexgalayaan. Intaas haddana waxaa noo sii saari doonaa nashiidadeeni, wixii kaloo gadaal looga dari doono insha Allah waa arki doontaan. Isla socod wanaagsan.
الله الله الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام.
Haddana waxaa ku darayaa bisbaaska shiidan, laba qaada camal ay u dhigantaa. Malaysia laga isticmaalaa bisbaaskaasito, waa aragtaan soo maahan? Maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican walaaq walaaq walaaq, waa ujeedinta suugadiisa u ekaatay. Weli wax kale kuma darin, hilib kuma darin, waa subagii oo ku dhalaalay. Anyways, haddana waxaan ku darayaa, sida aragtaan badhaladaas waxaa kusoo waran waa basal, toon iyo huruud iyo basbaas, waa badan yihiin. Marka isagana waxaan kaga darsan doonaa laba qaado. Daladii ayaan furooyaa, ma fahanteen? Marka saas darteed ayaa idinka yaraa mashquulsanahay. Dalada daboolkeeda waxaa waa adeeg. Anyways, waa ujeedin, hal qaada ku daray, qaadadii labaad haddana ku daray. Dhac kaal iska arag. Haddana waa walaaqaya, sida ujeedaanba waa isdhexgelina si fiican isku dhexgasho, maasha Allah. Waa ujeediin.
Suugada dee waa ujeedin, suugada sideedaba waxaa waaye sida xalwadoo kaleeto, waxay u baahan tahay maanta dhan inaa kor taagnaatid, maanta dhan inaa walaaqdid, maanta dhan inaa ka warhaysid. Waa ujeedin dee, maanta dhan waa walaaqooyaa, xataa saliidda hadhowdi way soo tufaysa sida xalwadoo kaleeto. Waa aragtaan, maanta dhan walaaq. Waxyaalo badan ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan halaal xaba idinku sheego waxaan ku wada daraayo dhan, inaa aragtaan, inaa ka faa'iidaan hadduu Ilaha idmo. Haddana waxaan ku darayaa cusbo. Qof kastaba iyo wuxuu markaas asiga uu rabo ku darsan karaa qiyaas ahaan, laakiin anigoo ujeedin hal qaada ayaan ku daray so far hadeertaan. Haddana waxaan soo qabsanayaa kii hadaaya aan dhahay beef camal, waa Maggi oo ku jiray basasha iyo toonta iyo ku jireen. Dhadhankiisa suugada aad ayuu macaaninayaa. Hadaayana waan ku daray, haddana waa kaasaa, waa ku darooyaa, bacda dhan ayaan ku shuboyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta hore wallahi alaabtaneeto cuntada aad ayay u macaaninayaan. Saas marka horena daaya basasha markay ahayd hal bacaan ku daray, haddana bac kalaan ku daray. Maasha Allah, waa ujeediin suugada sida kusoo baxday. Marka halaha inta ka dambeeyo inta aan wax kale kaga dari doono, waxaa noo saarayaa nashiidadeeni yareed macaaneed. Isla socod wanaagsan.
الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
Haddana saa aragtaan, hilibkii ayaa oo bisil oo dee fiican ayaan ku darooyaa suugada, waa ujeediin, maasha Allah. Hilibkaasayto marmarka qaar waxaa ku darsan kartaa chicken aa soo kariso, marmarka qaar waxaa ku dari kartaa hilib yaryariis oo sida oodka camal loo jarjaray oo yaryariis ah ku darsan kartaa. Marba nooc ayaan u karsanaa anaka, maasha Allah. Waa ujeedin, digsi baaquliga kale kasoo bixinayo, halkaas la kuridooyaa, dhac dhush halkaas gelinoyaa. Maasha Allah, waa isku dhex walaaqay, waa ujeediin. Isla socod wanaagsan, nashiidadeeni noogu celinayaa.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح.
Sida arkayseenba, maraqi ayaa waxaan ku daray suugadii aan ku shubay. Intii maraqi soo hartay dhan waxaan ku gadiyey suugadii. Haddana halkaas waxaa ii yaalo, dabka soo saaray, ukun dhowr xabe ah oo yaro badan ayaan biyo ku shubay oon dabka saaray. Sidoo kale waxaa u baahanaya inay karto canjeero Itoobiyaan. Markaa karsanaysid, muhiim waxaa ku inaa haysatid ukun ayadana kuu karsan. Ayadana saas ayaan dabka u saaray. Waa ila socotaan, soo ma ahan? Nashiidadeeni ku celinaynaa marka, back to our nashiido.
واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني، يا فرحنا ويا سعدنا.
Maasha Allah, suugadii way noo bislaatay, saliidiisa usoo duftay, waa aragtaan. Ukuntaasna way karaysaa. Halahan ayaan kusoo ekeenaya dhanka suuga karinta. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ka heshaan umaleynaya sida loo kariyo, waa ka faa'iideen. I hope inaad sameysan kartaan, inaad isku daydaan. Canjeerada markaa karisid, suugada saliideed waa inay soo tuftaa, laazim. Canjeera Ethiopian waa inay saliid badan lahaataa. Waa sida xalwadoo kale, sida hore usoo sheegay, qofkii xalwo karin yaqaanuun baa canjeera Ethiopian suugadeedana garan karo. Xalwadaba saliid way soo tuftaa, soo maahan? Haddaa rabto waa iska miiri kartaa, haddaa rabtina saas ku isticmaali kartaa. Suugadii waan karinay, haddana waxaan u wareegaynaa dhanka canjeerada. Anyway, soo aragtaan, halkaas waxaa ku jiro canjeeradii xaleeto, waa ogeedeen, way fadhiday canjeeradii. Markaas waxa idinka dambeeya waxaa ku daray baking powder hal qaade ah. Marka waxaa sameeyey bahalkaas ku shubaya biyaha qandacaan korka uga shubaya, waa shiidooyaa. Waa arki doontaa biyaha qandaca aan ku daraa ilaa intay la egyihiin. Kulley canjeerada maanta ina aan saa-id usii u duubo oo dee aan karinteeda idinsamo ugu talagelin, laakiin sida loo qasaa iyo waxaas dhan ayaan rabay inaan idintuso. Haddana waa aragtaan, bilowgii markaan qasaayo kulli waa la socoteen. Wuu ii shiidmay, waxaan ku shubayaa weel kale xagga yaalo, weelkaas kale aan ku shubayaa. Okay, haddana waxaan sameynayaa qeybta kaleeto ugu dambeysa ayaa halkaas ku shubayaa. Marka qeybta ugu dambeyso biyaha aan ku shubaya qiyaastooda intay la egtaa waa arki doontaan. Waa ujeediin, waxaan kusoo darsanayaa cajiinkii, wuu fadhiyaa cajiinkii xali siduu u fadhiyay waaye. Marka baaquligaan soo qaata, waa kusoo darsanaya, halkaas ku shubaya, waa soo qabsanaya, halkaas ku shubaya. Anyway, soo aragtaan soo u fadhiyo, soo jijiidkiisaaba uga jeediin, soo maahano?
Aniga canjeerada maanta karinteeda uma talgelina idin daawasiiyo, because anoo karinaya dhowr mar ayaa waxay ku jirta. Okay, waa ujeedaan, halihii ugu dambeysay ayaan ku shubayaa. Biyaha aan ku shubi doono qiyaasteeda intay la eg tahana waa arki doontaan. Cajiinka markaan soo shiida halihii ugu dambeeyay ayaa idin tusinaya. Waa ujeediin, soo ma ahan? Maasha Allah. Halahaas intaas ka dhiman meesha oo cajiinka intaan ku shubo, inta kalemahana biyo qandac ayaan ku shubaa, oo biyo qandac aan soo kululeeyay ayaan ku shubayaa. Markaas waa isla shiidayaa, insha Allah, waa arki doontaan. Hadda qiyaasteeda waa ujeedin, soo maha? Biyaan ku shubo, wuu buuxa hadda already, biyaan ku shubay intii dhineed. Okay, halkaasaan saaray, waan shiidaa marka. Okay, dhac, diyaar waa. Marka shiid, marka xoogaa ha kuu jilco, kaal iska arag ha kuu noqdo. Kulley waa dhameeyey. Digsigii waxaan u dhigoyaa biyaha tuubada ayaan ku furayaa. Canjeeradii markii aan qasay waa kaasaa, indhahaas ayay yeelatay, maasha Allah. Hadda waxaa waaye weel galaasa ku shubaa, saas ugu shubaya meesha, ma fahanteen? Anyways, videoga igu dheeraanayo hadda igu dheeraaday. Marka canjeerada anoo karinayo waxaas dhan idiima tusinin. Kolley dee waa aragteen YouTube, waxaa ka arki kartaan YouTube-kayga dhexdiisa ka daawan kartaan. Waatana canjeeradii oo aan kariyey. Isla socod wanaagsan.
الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
المعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
Ugu dambeyn videogeeni halahan ayaan kusoo keenaya cunto karinta. Haye, Jaabir iyo Ifraax, manii la jeeda moogtahay. Meeshan waxaa ka dhacay dagaalka adduunka, ya lagama sheekeyn karo. Waxaa Jaabira kaamirta kusoo jeedin rabo iyo kici meesha taagaya. Anyways, halahan ayaan kusoo ekeenaya. Haddii aad ka hesheen, like-ta, dhanka subscribe-ta aan idinka arkay, insha Allah. Intaa videoga video lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinka tagaa sidaas iyo mac salaama, bye bye.
الله الله الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله.